Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ee muddada 7da maalmood ah safarka shaqo ku marayay qaar ka mid a gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobollada Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa maanta dib magaalada Hargeysa ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safarkaasi oo ugu magacdaray Waxqabad iyo Wadajir waxa uu ku tegey saddex gobol oo Somaliland ah, isagoo markaasi goboladaasina kasoo sameeyey dhagaxdhig, daafuur iyo sidoo kale xadhigkajar mashaariico horumarineed oo tiro badan oo laga maarmaan u ah horumarinta nolosha bulshada, kaasoo xukuumaddiisu ay hirgelisay. Madaxweynuhu sidoo kale intii uu goboladaasi safarka ku marayay waxa uu kulamo ballaadhan oo kala duwan oo xog waran ah iyo uu kuurgelisa uu la qaatay madax dhaqameedka, haldoorka, waxgaradka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee saddexda gobol ee uu madaxweynuhu safarka shaqo ku tegey. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, waxaa lagu sheegay qeybaha kala duwan ee bulshada in madaxweynuhu uu ku adkeeyey islamarkaana uu ku baraarujiyey adkeynta nabadda iyo sidoo kale midnimada qaranka. Warkan xafiiska madaxtooyada Somaliland ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay safarka shaqo ayaa ahaa mid soo hooyey guulo wax ku oola, islamarkaana xoojiyey wadajir iyo midnimada ummadda, horumarinta adeegyada bulshada, islamarkaasa dhisay kalsoonida uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku qabo xukuumadda iyo dowladnimada. Gabagabadiina safarka madaxweynaha ee loogu magacdaray Waxqabad iyo Wadajir ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay midnimada iyo wacyiga midnimo ee bulshada, islamarkaana lagu xoojinayay, sida warkan lagu sheegay, is-aaminka iyo wada shaqaynta shacabka ku nool saddexda gobol ee uu madaxweynuhu booqashada ku tegey. Safarkan madaxweynaha ee uu ku tegey saddexda gobol ee Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Daadmadheedh ayaa noqonaya madaxweynuhu markii ugu horreysay uu safarras rasmiya ku tago tan iyo markii la doortay magaalooyinka Burco iyo Oodweyne. Cabdifitaax Red Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.